Oran maayo hadafka iyo siyaasadda aynu leenahay waynu ku adkaananaa ama waa ku adkaanaya, ma oranayo. Ninka raggina ma faano. Haddii la kala gar qaadan waayo, haddii waxa la wado la joojin waayo, intaanu gacmaha hoosta gashanno, dabada gashanno, hoos u jeesan mayno. Dalkan iyo dalkan xil baa naga saaran. Waxaan idin caddaynayaa, xitaa hadday noqoto in laka adkaado, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Maka markii lagaga adkaaday siduu u hijrooday inaanu tan uga hijroonno. Gabadhii loo jiray Firdows Cali Shire oo le Tukaraq kantaroolkeeda laygu xidhay, laysu kay taagay, mikrofoonka iyo shirarkii baa lay diiday. Saad u garanaysaan ma aqaane. Firdows Cali Shire hadday tan maamuus ka weydo, ma garanayo qofka reerisa sidoo kale maamuus ka helaya. Marka xigaa waxaan u mahadnaqanaa ikhyaarta faraha badan ee dhaqan leh, culimo leh, siyaasiyiin leh, saraakiil leh, saxaafad leh, aqoon-yahan leh ee ka soo qayb gashay xafladda tan beelweyntaas. Waxaan u mahadnaqayaa, si gaara ugu mahadnaqayaa ganacsade, jenaraal, siyaasi, aqoon-yahan Siciid Cabdisholo oo inoo suurad geliya, Ilahay ka sugo in halkan isugu nimaadno. Waxaynu ka hadlanaa waa siyaasad iyo masiirkeennii. Marka laga hadlayo masiirkaaga, siyaasaddaada iyo mustaqbalkaaga, degaankaaga iyo diintaada, hadday siyaasaddu kaa qalloocsato, diintuna waa kaa qalloocsanaysaa, degaankuna waa kaa lumaya. Arrintaasi waxay u baahan tahay si dhow oo dhaba oo guurtinimo leh oo garashano leh oo kudhac leh oo xogogaalnimo leh in lagaga hadlo. Rag badan oo aanu saaxiibba nahay oo hadalkoodu gobonnimo hadal u badnaa, gar hadal fara badanna ka tegeyna waa iga horreeyeenay, waan u mahadnaqayaa. Siyaasaddu 2025 ma aha qosol, sacab, khasab, anaa garanaya, anaa idhi iyo iraaca iyo wax la mida. Waxay u baahan tahay inta siyaasadii ka dhaxayso ama tala ka dhaxayso, nooc kasta ha noqotee, inay ka heshiiyaan waxyaalaha masiiriga ay ka wada hadlayaan. Halkanaynu joognay, marxaladaha ay soo martay 30kii sano oo ugu dambaysay mandaqadan SSC isaga warrami mayno. Waxaa la kala qaaday waddooyin badan, waxaa la kala noqday kala calool, waxaa la kala noqday kala talo, waxaana ku dhacay waxaynaan mahadin oo aynu rabno maanta inaynu ka soo kabanno. Waan ka xumahay iyadoo laysu soo hiloobay, la isu yimi, aynu ogayn dagaalkii iyo dadaalkii la galay lagu guulaystay, in maanta rag mas-uuliyiina oo tiima oo abaabulan ay ka shaqaynayaan dadkan inay kala kaxeeyaan, inay ku celiyaan waddooyinka ay ku halaagsameen. Waxaan ka xumahay marka la leeyahay ha la tashado oo talaha laga hadlo, dadku ma sinna, sida farahana maa. Dhaqan baa jira, siyaasiyiin baa jirta, haldoor baa jira, aqoon-yahan baa jira talada maamuus iyo meeqaam sare ku leh. Waxaan ka xumahay tan subxihii ay adkayd, subxihii uusan cid kasta ayan dhiiro karayn, subxihii loo baahnaa nin wax qaban kara, kuwii isu qisaasay ee aad garanaysaan ee dhaqan lahaa ee siyaasiyiin lahaa, in maanta horgalayaal loogu yeedho. Oo dad baraha bulshada intii looga qaybiyo la yidhaahdo soo caaya, oo la yidhaahdo talada waa laga qarsanayaa. Markay halkaa marayso, cid ku khasbanaan karta inay waxay waxba ka ogeyn oo ka talin oo ku qancin Oo hadday doonto aan sax ahayn inay daba gasho cid ku khasbanaan kartaa ma jirto. Waad maqlaseen shalayto gabadhii loo jiray Firdows Cali Shire oo le Tukaraq kantaroolkeeda laygu xidhay, laysu kay taagay, mikrofoonka iyo shirarkii baa lay diiday. Saad u garanaysaan ma aqaane. Firdows Cali Shire hadday tan maamuus ka weydo, ma garanayo qofka reer sidoo kale maamuus ka helaya. Waxaynu u madlanayn shirar isdaba jooga oo inoo qoran oo ah shir Harti, mid Dhulbahante iyo mid ka dambeeya oo ah inta talada layskula afkarto. Maalintay ahayd ballan iyo tala in laysugu yimaado baa la yidhi ninkii la hadlaya, ninkii soo hadal qaadaa waa horgal. Kastamadeediina waxaa yaallay Fallaydh yaale iyo buure wadan. Ninka rag hubaysan oo Dhulbahantaa oo talada wax kule baana haysta. Sharciyad horay ku yaalleen iyo iyadoo waxaa la wada lahaa. Markay saa tahay, maanta waa kay ninka khasab kaga qaadi karaa marka laysu joojin maayo. Mise Tukaraq iyo magac iyo Fallaydh yaale iyo buurada waxaa la siinayaa Puntland? Waa su-aal isweydiin u baahan. Warsangeli reerka la yidhaahdo, marka haddii la yidhahdo ama Soomaali, waa reeraha ugu xadaarad badan, ugu faraha badan, ugu caqliga iyo talada badan, ugu istiraatijiyada iyo dhulka badan. Waxaa qabsan waayey Daraawiish iyo Ingiriis. Ballama Harti oo dhow oo wixii la isku hagaajinayo laga wada hadlayaa la wada lahaa. Waxaa jirta markay taladu sidaa tahay, in la yidhaahdo maalintii Taleex la duqeeyey ee 25 sano uu dagaalku soconayay, 21 sano, baa sayidka waxaa raacay niman qusuusiya. Email baa la geeyey. Markii email la geeyey oo xere Ogaadeen la geeyaa, raggii soo noqdeen Dhulbaantay ahaayeen. Ismaaciil Miraa ku jiray. Faras Xamar Qaayib la yidhaahduu wataa. Ceel lugaashaasa buu soo galay. Farduhu dar bay lahaan jireenay. Deedna darkiiyo bahali yaryaraa dameere ka cabbayaan buu arkay. Waar fardihii mee buu yidhi. Waxa la yidhi waabaa cunayoo farda ma jiraanoo fardaha waa loo bari goyn jiro, bardiina waxaa la siiyaa baalaha, darkiina iyagaa ka cabbaya. Gabay buu mariyey. Wuxuu yidhi adduunyadan ninkii doonahaa dabadda weeraayo, darmaanaha waraabaha digliya loo dayacay haadda, dameeraha la bari siinayo iyo diifta Xamarqaayib, daayinow maxay noqon adduun waa isdaba jooga. Markay taladu sidaa tahay, waynu ogaan doonnaa waxay noqon doonto. Waxaynu u baahanna oo muslim iyo gaalo la isku raacsan yahay in tudhaala jiro. Ninku isagoo dagaalamaya ayuu tudhaa, waxbuu xeeriyaa, tolnimuu xeeriyaa, islaamnimuu xeeriyaa, sharaf iyo qadiyad buu xeeriyaa. Maalintii Daraawiishi ay jabtay ee Taleex la duqeeyey baa ninkii la odhan jiray Salaan Carrabey waxaa kamid Isaaq oo aad u qoslay, isagoo nin Isaaq ah oo ku qoslaya jabka ku dhacay Daraawiish. Deedna gabay buu mariyey. Wuxuu yidhi haddii aqalka daahii la jaro, daakhilkaa xigiina Daaroodka jabay waa Isaaq dadab ku xeereeda, nin la dilay maxaa kaga digtaa soo ma daba joogo. Waa rag 25 sano isleynayey. Saas waa rag buu turi jiray. Maanta koox halkan magaceeda laga sheegayey oo reerka aan anigu ahay u badan hadday doonaan inta halkan ka joogta oo tiro koobana oo Hartiya ayaa waxay u xiisa qabaan oo boorigaraamkoodu yahay Laascaanoodna in la gubo, Garowana shalayto laga badbaadiyey, Kismaanyana laga soo badbaadiyey, meesha la yidhahda Beled Xaawanay haddee ka socotaa. Hartiyow, Ma geydaan idinkoo waxaad ogeydeen soo maray, idinkoo meesha aad taalliin og ee xasaasiyadda, idinkoo xilliga lagu jiro aad og tihiin, afar wiil siyaasaddiinna, mustaqbalkiinna, taladiinna iyo noloshiinna intay afka isu saarto inay tahay annagaa go'aamo ka gaadhana waa maya. Hadday taladu halkaa ku sii socoto, qolada Warsangeli waxaan leeyahay, anigu nin ugaadhyahanaana oo Garaad Cabdalle dhalay oo Cismaan Garaad dhalay. Ugaadhyahan iyo Warsangeli waxaa ka dhexeeya waxaan Harti ka dhexayn ilaa meesha la yidhaahdo Qol iyo Taleex dhexdeeda ilaa Ceerigaabo saasay dhinaca isugu hayaan. Waxaan leeyahay Warsangeli reer tara qabeena buu ahaa. Maanta xaaladdu markay halkaa maraso, talada inala filaa ama inala filaa doorka aad qaadan kartaa waad garan kartaa. Laakiinse in laydinku yidhahdo hebel baa hadlaya, hebel baa sharaxan, hebel baa odhanaya, hebel baa talinaya, oo aad nagaga cabataan waxaanaan shaqo ku lahayn oo annaga nala ku dilayo, waxba ma tarto. Waxaan leeyahay, haddii talada la isku simi waayo, haddii waxa la wada la joojin waayo, anigu shaksi baana, ummad baan afkeed ku hadlaya, idinkaan mas-uul idinka ah, Ilaahay baa igu og ujeeddo gaara iyo dadkaasi wixii ay lahaayeen in sidii la doono laga yeelo, anna kuma tashooni, cidna kama yeelayo. Laakiinse waxay tegaysaa, odhan maayo hadafka iyo siyaasadda aynu leenahay waynu ku adkaananaa ama waan ku adkaanaya ma odhanayo. Ninka raggina ma faano. Haddii la kala gar qaadan waayo, haddii waxa la wado la joojin waayo, intaanu gacmaha hoosta gashanno, dabada gashanno, hoos u jeesan mayno. Dalkan iyo dalkan xil baa naga saaran. Waxaan idin caddaynayaa, xitaa hadday noqoto in laka adkaado, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Maka markii lagaga adkaaday siduu u hijrooday inaanu tan uga hijroonno. 12 sanuu maqnaa, wuxuu helay Ansaar soo dhoweysay oo garabka saaray. 12 sano markuu maqnaa oo Ansaari soo dhoweysay, isagoo 10,000 oo ciidana wata buu soo galay oo Maka dib u qabsaday. Waayi mayno Ansaar aanu garabka saarno haddaanu xitaa aanu nala kaga adkaado ta siyaasaddeeda. Laakiinse dadka yaga iyo dalka yaga iyo sharaftayada iyo karaamadayada, afar wiiloo Xamar ka yimi oo raba inay ku noolaadaan ummadda masiirkooda oo si qaldan ugu noolaadaan, oo shalay Garowe laga wada doortay oo aan Khaatuma jirin, oo mid qudhoo degaan doorashadii uu shalay ka soo baxay tegi karaa uusan ku jirin, wallaahi bayna noo sacsacayn. Ninka gobtaahi maalintay adag tahay naftiisa iyo dadkiisa iyo sharaftiisa ugu badbaadiya. Fardaha baali faraska sunaariga ahay marka jeedalka lagu dhufto waa qoonayeeriya, faraska wajeerkaana kaadi baa ka timaada. Wallahi isku kaaji mayno, waxbaan iska dadka iyo taladiisa iyo sharaftiisa waa badbaadinayna. Waxaan idin leeyahay oo saxaafadda u sheegaynaa oo intiina tan aan idiin sheegayaa halka ay wax marayaan, ninka aan garanayno waa meeshii Dhulbahanta uu waddooyinka gaarkaa ku kala raaci jiray, waa meeshuu ku burburi jiray, waa meeshuu ku kala tegi jiray. Ciddii garanaysa, ciddii qabashadeeda leh, ciddii hadal ka dhexeeyo, hore laga qabto tiimka Xamar ka soo duulay dadka.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya, khayr baan idiin rajaynaya, dhammaantiinna waa idin mahadceliya. Wabillahi tawfiiq.